Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq ku wareejiyey dawooyin iyo cisbitaalada wareega. Wasiirka oo safarkan uu ku tegey deegaanka Tukaraq ay ku wehelinayaan barasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ugu horreyn salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, isaga oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada naftood hurayaasha ah ee milatariga Somaliland. Waxaana uu Wasiir Xasan geestiisa warbixin ku saabsan sida shacab, xukuumad iyo xisbiyaba ay isu garab taageen ciidamada uu u gudbiyey saraakiisha. Isxog waraysi kadib, mas-uuliyiinta oo ku sugan aagga hore ee bariga Tukaraq oo ka mida goobaha ciidanka qaranku difaaca kaga jiro ayaa warbaahinta dowladda ku siiyey hadallo kooban. Ugu horeyna waa kan barasaabka gobolka Sool oo fariin adag oo runta ku salaysan u diray maleeshiyaadka baqasho dirirka ah ee ay soo abaabusho humaag dowladeedka lagu waardiyeeyo xaafad ka mid a magaalada Muqdisho.
Dadkii iska lahaabaa ka arriminaya, ciidankii qaranka ee lahaabaa jooga, madaxdii lahayd baa joogta. War Ilaahay haddaa taqaana, waa bil Rabadaane, guryihiinna iyo degaamadiinna ku ekaada. Oo waxaa weeye marka horena inaad soo duushaan, marka dambena aad meydkiinnii ka carartaan oo aanu meydkiinnii qaadno, taasna waa idiin ayaandarro aan idiin geyno. Waxaannu idin leenahay oo miidhiyaha idiin marana, waa bil Rabadaan, duulaan ma nihin, dalkaygii baannu joognaa, guryahaygii baannu ku sugannahay. Allihiin hadduu alle yahay, waxaan idin leenahay naga jooga oo dhiiggiinna nagala jooga.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madashan ayaa ugu horreyn ku ammaanay bulshada Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda iyo xukuumaddaba sida hiilka iyo difaaca qaranka ay ugu kaceen isuna berber taageen geesiyada qalabka sida.
Ciidankayga iyo dadkayga baan dhex fadhiyaa. Nin kale halkanaanu haysanaa oo ama halkanaa sidan ahow, dowladda Soomaaliya ee itaalka daran ee Xamar xasilin kari weyday inay maanta ku soo marmarsato dhulkaygii baan bar soo ceshanaya, waxa weeye waa mid aan suurtogelayn. Ciidanka qaranku waa ciidanka intaasoo sannadood, 27-ka sannadood, 28-ka sannadood ummadda ku seexanaysa, kusoo toosaysa. Waxay tuutaha 24-ka saacadood u gashan yihiin inay difaacaan qarankooda. Laakiin runtu waxa weeye, maanta markay noqoto qarannimada Somaliland, mucaarad iyo muxaafad waa inaana yeelan, mana laha. Dadku waa ka midaysan yahay taa. Waxaan aad u soo dhoweynayaa hadallo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee mucaaradka ah uu habeen dhowto ka jeediyey Sweden isagoo jooga oo aad uga hadlay arrintaa. Waa aad baan u soo dhoweynaya. Waxaanan rajaynayaa in arrintaa uu guddoomiye Ciro uu ka dhawaajiyey ay dhammaan qalbiga reer Somaliland oo dhan gasho.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu geesta kale ku wareejiyey ciidamada qaranka gaadhi raran oo dawooyin iyo qalab ah, kuwaasoo ay ku jiraan cisbitaalada wareega, si taakulaynta ciidamada ee caafimaadku ay u ahaato mid sugan.
Maanta waxaa sidaa taambuug weyn oo ilaa 30 qof qaadaya dhaawaciisu. Waxaa iminka yar soo socdaa oona daba socdaa kuwii yaryaraa, taandhooyin yaryar. Kuwaasina waxay noqonayaan kuwii ama xafiis ha noqdo ama meeshii lagu sugay ama meeshii dawladda lagu bixinayey. Kana wuxuu noqonaya waa meeshii la dhigayay. Generaalka Cali Barre ayaan ku wareejinayaa liiska. Waa 20 item oo isugu jira noocyo badan, wax badan isugu jira. Waxaa nala socday taliya ku-xigeenkii qaybta caafimaadka ee qaran ciidanka qaranka.
Taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka hoggaanka caafimaadka ee ciidanka qaranka Somaliland, ayaa si rasmiya ugala wareegay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka taakulada ay soo gaadhsiisay. Waxaana ay sheegeen in wasaaraddaasi aanay ka daalin taageerada ciidamada qaranka, islamarkaana ay goor kasta iyo goob kasta la daba taagan tahay taageerada.
Ciidanka hortaada taagan say ugu faraxsan yihiin, wejigooda aad ka dheehanayso qanacsanaantahay ku qanacsan yihiin dalkooda daaficiisa, iyo weliba marka wakhtigu u saamaxo inay horuga sii socdaan oo xuduudihii dalku lahaa sugaan. Maantana kediska aad noogu timi inoogu siday dawooyinka iyo teendhooyinka, aad baan kaaga mahad celinayna, kuguna soo dhowaynaynaa, kaagana guddoon.
Qaar ka mida geesiyaasha ciidamada qaranka ayaa iyaguna halkaasi dareenkooda waxa ay ugu soo gudbiyeen qaab suugaanaysan.
Habeenkii iyo dharaartii mallado harag shabeelliya hareeri xadku doonaya inuu ka heesaaye, waa hortiisa joogsada, naftay kala harbayaane.
Haydaare iyo waa madnoo hebel la toogtaay.
Intaa oo yuhuun wada qalbiya iyaa lagu qaboobaayo, waa inaan qabiil dhaafno oon dawlad qabannaay. Rabbiyow qaranka nooga yeel midaan qareen wayn.
Taakuladan caafimaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo gaadhsiisay ciidamada qaranka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay weeraro gaadmo ah oo ay ku jabaan mar kasta miciinsadaan maleeshiyaad ay dabada ka riixayso dowlad ku-sheegga Soomaaliya.